Madaxweynahana waxaan uga mahad celinaynaa inuu sameeyey agaasime xaqsiinta oo laan gaar ah uu idii sameeyey, waana nin muddo kale oo de weliba gobolkeenana ka soo jeeda. Maantana waa kaa inoo daafuraya. Insha Allahu si habsamee odayaasha loogu shaqeeyo, waktigaa loo ilaaliyo, insha Allahu hana la ixtiraamo ya insha Allah.
Aad iyo aad barasaabka ugu mahad celinaynaa. Barasaabkuna de waa nin gobolka ka soo jeedo oo taariikh dheer ku leh. Ilaahay idankii shaqadaanu bilownayna sidaa uu sheegay, qarankuna waa idiin ogyihi. Ilaahayna inagu asturaan dhammaantiisa. Asalaamu calaykum.
Agaasimaha guud ee hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda, Mudane Saleebaan Miigaaga Obsiye, ayaa maanta ka bilaabay magaalada Gabiley diiwaangelinta shaqaalaha howlgabka ah ee ka howlgala gudaha magaalada Gabiley. Haddaba shaqaalaha howlgabka ah ayaa la doonayaa 60 iyo wixii ka weyn, islamarkaasina laga diiwaangelinayaa hay-adda shaqaalaha dowladda ee magaaladaasi Gabiley. Haddaba halkaasi oo ay kormeer ku soo mareen agaasimaha iyo barasaabka gobolka Gabiley ayaa waxay soo indhaindheeyeen sida habsimada ah ee ay shaqadu uga socoto xafiiska hay-adda shaqaalaha ee magaalada Gabiley.
Maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynaynaa agaasimaha guud ee hay-adda howlgabka iyo xaqsiinta shaqaalaha dowladda oo maanta halkan shaqo weyn ka wada gobolka Gabiley. Hay-ad shaqaale ahaan iyo maxay ahayd hay-adda howlgabkuba waxay u adeegayaan waa shaqaalaha dowladda ee qaranka. Sidaa daraaddeed shaqadii maalinla ahayd iyo shaqadii qaranka loo hayey ee ummadda Somaliland loo hayey ee shaqaalaha dowladda loo hayey ayaa maanta gobolka Gabiley laga wadaa. Marka maanta waxaanu halkan kusoo dhaweynaa agaasimaha guud oo u yimid hawl shaqo oo ah diiwaangelintii dadka howlgabka ahaa ee shaqaalaha dowladda ka mid ahaa ee gobolka Gabiley. Waxaanu sidoo kale halkan kusoo dhaweynaynaa barasaabka gobolka oo isaguna hawshan si weyn ogala qayb qaatay hay'ad shaqaale ahaan iyo hay'ad howlgab ahaanba. Waxaanu kusoo dhaweynayaa agaasimaha guud ee hay-adda howlgabka si uu inooga warbixiyo hawshan iyo shaqadan maanta aynu wadno.
Gabiley hay'adda shaqaalaha, marka labaad barasaabka gobolka Gabiley iyo dhammaan saxaafadda halkan maanta joogta iyo cid kastoo ka qayb qaadatay hawshan aynu iminka gacanta ku hayno. Runtii aad baan uga mahad celinaynaa sida sharafta lee wanaagsaneena loogu soo dhoweeyey hawshan. Waa aynu gacanta ku haynaa, waxay muhiim u tahay qaranka, waxaana kow ah waa dad muddo badan soo shaqaynayay qaranka oo abaalkoodii in la celiye ay tahay. Markaa run ahaantii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland isagana aad baan ugu mahad celinaynayo, wuxuu ku dhiiraday inuu brogaraamkan markii ugu horreysayba uu bilaabo oo uu hay-addii iyo mas-uuliyiinteediiba magacaabo. Runtii waxaan leeyahay waa kaalin ka dhinayd qaranka oo maanta inoo buuxsamaysa. Gobollada kalena waxaan leeyahay inaad usii diyaar garowdaan haddii Ilahay yidhaha, maadaama ay maanta ka bilaabantay Gabiley, gobollada kalena way ku xigi doonaan. Runtii waa arrin mustaqbal wanaagsan leh oo shaqaalaheenna tabaca badan soo geliyey dadkoogii sidii loogu abaal celin lahaa aynu maanta maraynaa haddii Ilahay yidhaha. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa barasaabka. Asalaamu calaykum.
Amiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Agaasimaha guud ee hay-adda xaqsiinta iyo howlgabka, isuduwaha, xogayihii hore, guddoonka waxbarashada iyo bahda saxaafadda, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maantu ay tahay bishii 10aad, 10kii bishii 12aad 2025-ka, halkan waxaa laga daafuray in la diiwaangeliyo dadka maxay tahay howlgabka maxay tahay wasaaradaha gobolka Gabiley. Aad iyo aad baan ugaga mahad celinaya agaasimaha guud ee maanta halkan ka daafuray. Sida runtiina si habsamay bay u socotaa. Dadkaana sida agaasimuhu sheegay waa dad lahaa in beri hore loo qabto hawshooda oo la xaq siiyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilandna waanu uga mahad celinaynaa doorka shariifka uu ka qaatay. Aad iyo aad ba mahadsantihin.
Waa Cabdisalaan Maxmed Bade,